Raxmaan raxiim. Dhammaan shicibweynaha reer Soomaaliya waad salaamaya dhammaantiin baa kasoo daafay caalamka ka sugan tihiin, dal joog iyo dibad joogba. Habeenku maalinta hadday subax tahay subax wanaagsan, hadday galab tahay galab wanaagsan, hadday habeen tahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Faalladeenu maanta waxa weeyaan Ibraahim Caydiid iyo faalladii uu ka bixiyey shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha federaalka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Shirkaasi ayuu isdul taagayaa Ibraahim Caydiid. Daawo, dhegeysi wacan dhammaantiin akhyaarta.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa mid la wada sugayey, shirka Jabuuti ka dhacay ee ay ku kulmeen Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynahooda hogaaminaya wafdigeeda, iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaheedu uu hogaaminayo wafdiga. Shirkaas inaan isdul taago oo aan nuxurkiisa falanqeeyo ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe shir kastoo diblomaasiyad oo dhaca oo laba dhinac dhex mara waxa uu leeyahay wax u hooseeya oo cidda ay ka dhaxayso u hooseeya, oo inaan saxaafadda lala wadaagin ay sax tahay, wax muuqda oo sawirka dadka shiray iyo sida loo shiray iyo meeqaamka lagu shiray ka muuqda, iyo qodobada la qoray. Saddexdaa meelood ayaanu kala qaybinaya. Aan ku horeeyo sawirka iyo sida loo shiray iyo brotocoolka. Waa mid Somaliland guul weyn u soo hoysay, cadowgeedii islahaa waad wiiqday na qalbiga jebisay. Muxuu yahay? Wuxuu yahay dadkii Somaliland la dagaalamay ee dagaalka ku soo qaaday wuxuu igu soo qaadeen qaybta ugu muhiimsan bay ka mid ahayd in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya lagu faruuro oo la yidhaah daraf Somaliland ka mid oo Khaatumo la yidhaah ayaa halka soo fadhiya oo dhinaca ka soo fadhiistaan. Dagaalka laynagu soo qaaday qayb bay ka ahayd. Midhkaas meesha wuu ka baxay. Waxaanay qireen dowladaha gobolka iyo dowladda Soomaaliya federaalkuba, sida hore madaxweynaheedu u sheegay markii dhowrka goor uu hadlay, inay Laascaanood Somaliland degmo ka mida tahay, gobolka Soolla uu Somaliland ka mid yahay oo la wada yaallo. Etoobiya sidaa qabtay oo markay nagu dhexdhexaadinaysay Hargeysa iyo Garowba timi la socotay sidaa. Waana sababta loogula taliyay huwantu inaanay soo fadhiisan miiska wadahadalka, maadaama Etoobiya qabto xuduudda Somaliland inay tahay ku jirto Laascaanood. Taasi meesha way ka baxday. Somaliland waxaa lagala hadlay madaxweynaheedii iyo wafdigii uu watay, Soomaaliyana waxaa lagala hadlay wafdigeedii uu watay iyo madaxweynaheedii. Arrintaas, kulankaasi iyo brotocoolkaasi, maadaamaan la soo gelin Khaatumo iyo huwan sidii ayagu ay qabeen ama u fikrayeen, waa mid Somalilandna u guula, cadowgeedii sidaa u fikrayeyna qalbi jabku ah. Waa qodob. Qodobka labaad, qodobada la qoray waxaa ugu muhiimsan oo Somaliland faa'iido u ah heshiisyadii hore u dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen ee uu bilaabay Xirsi Cali Xaaji Xasan markii uu isagu dalka ku sara kacayay, ee Maxamuud Xaashina uga dambeeyey, ee Somaliland wixii ay wada galeen ay dhinaca Soomaaliya ka fuli waayeen ama lagu khiyaameeyey sida hawada oo kale, inay dowladdani shuruud ka dhigtay in wixii lagu ballamay hore lagaga dhabeeyo, la fuliyo, kuwaasoo ahaa deeqaha inaan la siyaasadayn, Hawadeennii oo wixii lagu ballamay ay ka baxday Soomaaliya, Maxamuud Xaashina laga saxeexday, arrimaha ay dayaceen kuwaa hore inay Somaliland ka daba tagto, shuruud ka dhigtay in heshiisyada la fuliyo. Waa qodob faa'iido u ah dhaqaale iyo siyaasadba. Qodobada siyaasadaysan ee diblomaasigu ama caqliga qofka lihi uu akhriyi karo, dadka wax magaratadiina ku jahawareeri karaan, waxaa ka mid ah in meelaha wax ka jiraan ee nabad darradu ka jirta nabad lagu soo dabaalo. Waa qodob siyaasadaysan. Lama odhan karo dagaal kama socdo Somaliland gudaheeda, oo dee wuxuu ka socdaa Laascaanood, waa la sor fadhiya, nabadina kama dhicin. Lamana odhan karo colaad iyo dagaal ha lagu baabi'iyo iyada oo dagaal u dhacayo oo la hubo. Haddana diblomaasiyan iyo caqliyan lama odhan karo. Marka in nabad lagu soo dabaalo hadalka diblomaasiga leegti waana mid saxa oo ay ku dawaqayaan dadka aan wax badan garan karin. Kaasna waan isdul taagay. Waxaan isdul taagayaa arrimaha hooseeya oo ah in Soomaaliyana xaaladda ay ku jirtay imika ee hore ka baxayso oo xaalad cusub ay gelayso, oo ciidamada ajnabiga ay ka baxayaan qaar iyadoo ay leedana diyaar garaysanayso, in dayntii laga cafiyey oo dayn ay qaadanayso cusub, in hubkii loo fasaxay oo iyadu ay isdifaacayso. Arrimaha Somaliland ay ka wada hadlayaan ee qodobada ku qorani waxaa ka mid ah amniga inay ka wada shaqeeyaan. Cadowga quree Somaliland iyo Soomaaliya wada leeyihin waa argagixiso xusay Soomaaliya, Somalilandna maanta saldhig ka dhigatay oo qayb ka mida degan oo isugu soo yaacday. In loo midaysnaado, la wada dagaalamo oo diblomaasiyad iyo mukhaabaraad iyo hay-adaha amnigu ay ka wada dagaalamaan, wayna waa albaab furmay oo qalbada jebinaya ciddii wax waday. Waxa iyana meesha taalla burcadbadeeda bilaabantay ee Xuutiyiinta ay la xidheen nimanka huwantahay, taasoo adduunku maanta uu og yahay, annaguna aan ognahay. Wax badan oo aan hoos u ogahayn halkan inaan ka sheega aanan rabin, laakiin inta muuqata bishaa imika aynu ku jirno ee Disembar ee dhammaadka ah, 3 goor bay wax afduubeen huwantu, oo saddexda goorba Soomaalida Puntland degtaa ay maraakiib afduubtay. Waa mid ay xidhiidh ay liil cusub oo ay yeeshaan iyagii Xuutiyiintu. Waa qodob muhiima oo adduunka iyo dowladaha gobolkuba ay kaga hortegayaan arrintaa. Jabuuti qayb bay ka tahay, waxbay ku lahayd wadahadalkaa iyo heshiiska, oo waa dowladaha muhiimka ah ee marinkani wax laga afduubaya uu saameynta ku leeyahay, adduunka guud ahaana saameyn buu ku yeelanaya. Arrimahaasoo dhami waa kuwa ka qaylisiiyey huwantii. Huwanta waxaa ugu sarreeya oo ugu weyn oo ugu tun weyn Deni iyo dowladda yare Puntland. Qaylo ayuu afka goostay Deni, waana kan isagoo intuu isilaabay miiskii yaraayee uu ku beegnaaye ku khudbadaynayey ee inuu isku beega ay ahayd garab istaagay, awooddiisina noqotay cambaarayn. Ila yar dhegeysta.
Ma aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo iyo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan.
Waxaa Deni ka qaylisiinayaa wax fudud maaha. Nin weyne wadka dilaya waa yaqaanaa buuri. Huwanta Deni baa ugu sarreeya, hadday dowlad noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday awood noqoto. Huwanta labaadee ku xigtaa waa Firdhiye iyo Kooxaha argagixisada u maamulay Cabdimadoobe iyo Jaamac Kuutiyo iyo kuwa lamidka ah. Huwanta saddexaadana waan ka bareerayaa, waa kuwa gudaheenna jooga ee kuwaa mar walba la fikirkee la shaqaynaya, ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ictisaamka gudaheena ka dagaalamaysa, ee ma shalay jimcii ugu dambeysay ka badheerayay ninka la yidhaha Cabdilaahi Baashi, oo iska dhigaya nin masaajid ka akhriyaya khudbad, laakiin shir jaraa'idoo siyaasadaysan iyo fariimo dirayay. Saddexdaasiba way dhibtay arrintaasi. Puntland qalbijab iyo niyadjab badan baa ku dhacay. Waxay odhan jirtay hooyada federaalkaanu nahay oo la'aantayo dayna lama cafiyi karo, hubkana lama fasaxi karo. Labadiiba iyagoo soo taagan bay suuro galeen. Waxay odhan jirtay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland qayb baanu ka noqonaynaa, iyada oo markii la midoobayeyna Hargeysiya Muqdisho ay midoobeen oo ayaga Muqdisho laga xukumayo taarikhdaas jirtay, ayay haddana dariiq kale oo saddexaadoon jirin oo beena oo ay doonayeen qararac iyo baalaxoofta iyo magacyo ay samaysteen oo beena inay ku soo galaan. Sidaa iyadoo soo taagan hubkii loo fasaxay ee dayntii loo cafiyey bay Somaliland iyo Soomaaliyana u kala guranaya. Haddaba waxaa meesha taalla, Soomaali huwantu waxay samaynaysaa been abuur, brobagando, qayb inaga midana way wadataa. Marna xisbi inoo sheeganaysa, mar culimo inoo sheeganaysa, mar qabiila inoo sheeganaysa, wejiye badan oo ah ugxantii uu sameeyey Fahad Yaasiin. Buugaagta habeen walba la furayo ee laleeyahay buug hebel baa la furay ee inan yar qorayo, waa tii uu fashiliyey ninkii Eritrea ka yimi ee askariga ahaa. Waxaa fangaraynaya dad Somaliland la dagaalamaya oo wax ka dhigayaan dad aan waxba ahayn. Waxaa la buunbuuninayaa dadka intii ay ku shaqaysanayeen. Waxaa la blackmail gareeyey ummad badan oo aynu kuweyni moodino oo rag iyo dumarba leh oo cadaawad ay ka muuqato. Ninka walaalkii oo la dilayo iyo dadkiisii oo la leeyahay waa la laynaya oo isir loo laynayo ama loola dagaalamayo looba sheegayo, sacabka u garaacaya ee aan xanta laga qarsanaynin. Ogow inaanu damiir laawo ahayne wax ka weyn ayaa jira. Gooja Cadde maalintii 25 August taageerayaasha xisbiga Wadaniya inamo badan oo wareeyaalo oo sare Somaliland u dhashay oo nin walba ehelkiisii walaalkii ku jira kuwii sarajoogga lagu gowracayay ayaa haddana fantasiyo dhigay oo dabaaldegayay. Nin walba walaalkii in adeerkii baa ku jiray, wuxuu u dabaaldegayay. Ma isweydiis cadaawadda intaa leeg? Wadaaddo qaar aynu naqaano masaajidada ka soo baxay ayaa lahaa ciidamadii qaranka ee 17-kaas sannadoodii Laascaanood deganaayeen aan maalin qura cid kufsan, maalin qurana waxlayn een gaf geysan, ku mataalayey ciidamadii Afweyne. Adeerkay buu ahaa ninkii ku mataalayey Maxamed Cali Geedi. Aqoon darra ma ahayn uu bareerayo maanta ayaa Somaliland licdu qabsan kartaa bus lahaa. Saxaafadda iyo dad abaabulan oo lasoo abaabulo meel laga soo wada diray ayaa warar been abuura oo lagu khalkhalinaya dadkeena inta aan wax badan ogeyn looga dhigayaa guushoodii guuldarro, guuldarradii huwantana guul looga dhigaya. Shalay ayay ahayd markay buunbuuninayeen Firdhiyo Xamar tegay ay lahaayeen waa la ictiraafay, eenu anagu lahayn waa lama ictiraafina, waa been, waxba kama jiraan. Runtu taayadii bay noqotay. Meel walbana waxay ku qorayeen wariyayaasha Hargeysa jooga iyo Burco ee nimadeenni aanu haysanaa beentaasay buunbuuninayeen. Maantana ayaga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan wax soo qorayba waxay ka dhigayaan in Somaliland dowladdeedii khiyaamaysay oo dowladdaa bareeraysa ee in aynu maqlayno hadalkii wasiirka daakhiliga uu ku khudbadeeyey Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bareerayey ee nin walba brotocool ahaan safiirkiisii iyo wasiirkiisii daakhiliga iyo mid walba brotocool ahaan watay ayaa dadka loogu dhigayaa si kale. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan dalka daacad u hayn oo shalay toole markuu khudbadeynaya lahaa oog yaan la dhaafin Oo markii ina Khaliif uu ka tegey golaha baarlamanka lahaa Dhulbahante yaan la siinin kursiga ee cid kale ha la siiyo, oo ka dagaalamaya Somaliland inay kala goynayay, ayaa maanta ummadda kula dhaqaaqay u sheegaya in, ma garanaysaa, dowladda Somaliland ay khiyaaminayso. Waa khaayinkii oo cid khaayinimo ku sheegaya. Wixii uu shalay dayacay bay dowladdeeda daba taagan tahay. Calanka Somaliland shalay toole Jabuuti markuu tegey, safarka ku tegey Cabdilqaadir Jirde, kii Soomaaliya u kacay. Suldaankiisii Maxamuud Guuleed na intuu fadhiistay buu diin inooga dhigay calanka inuu kici waayo, iyadoo diinta dee aynu la garanayno. Dowladaha Islaamka oo dhami dowlad weliba calan bay leedahay, astaan gaar oo muusig loo garaaco. Sacuudigan iyo dowladahan Khaliijka ee soo siiya timirtan ay Ictisaam wax ku noqotay, mid waliba uu leeyahay astaan iyo calan u gaara. Diintana ayaga ayaaba soo baray kuwan Ictisaamka iyo noo imanaya. Waxaanay haystaan ayagaa ka soo qaateen oo waa timirihii lasoo siiyey wixii agoomaha. Nimankaasi badheeraya ee calankii Somaliland iyo Somaliland midna aan arki karin ayaa haddana iska dhigaya qaar ayaga wax dhaliilaya. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, cadowga bannaanka inaga joogaa waxba ina yeeli maayo, waynu naqaanaa hadduu hubaysan yahay iyo haddii uu wax hadlayo iyo haddii uu wariye yahayba. Cadowga gudaha jooga ha idiin muuqdo oo nin walbaba ha kuu muuqdo. Maanta waa faashil, way soo wada baxeen. Ictisaam way soo baxday, intii wariyayaasha ahayd way soo baxday. Waxay qorayaan baynu arkaynaa. Markay dhaliil kala waayeen bay yidhahdeen faylasha wax lagu saxeexay, lagu kala saxeexday baa buluug ah, iyada oo loogadii ku taallo oo ciddii lahayd ay muuqato. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygii: Somaliland way guulaysatay. Dagaalka waxaa lagu soo qaaday Maraykan yuu iman, wuu joogaa, gujisadiisi baa joogay, diyaaradihiisii fadhiya. Maanta waanu degayaa, 50,000 oo qofna wuu shaqo tegi doonaa maalin dhow. Dowladduna waxay ka heli lacag adag oo ka soo gasho karada, qalabkaa loo dhisi, qalabkaa ciidankaa la dhisi, ka cirkaa la dhisi, ka dhulkaa la dhisi, ka baddaa la dhisi. Isbeddel badan baa kusoo fool leh. Cadowga Somalilandna wuu jabaya. Huwanta gudaheen sheegayo iyo huwanta kalena mar bay wada dhimanayaan. Ku bushaaraysta taa. Wixii aan ka tegey waraysiga caawa ayaa kaga bogan doontaa.
Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways mafududa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.